Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha waxa uu garyaqaanka Golaha Wakiilada u sheegay in mooshinkii ay soo gudbiyeen uu jabay. Garyaqaanka oo ka hor hadlay fadhigii mudanayaasha ayaa soo bandhigay qodobada uu u cuskaday inuu jabay mooshinkii lagu doonayay in gudda doorashooyinka lagaga dhigo 9 xubnood, taasoo saddexda xisbiya madaxweynaha Somalilandba ay ku heshiiyeen si loo dardargeliyo si ay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu u qabsoomaan, islamarkaasina ay u qabtaan guddi doorasho cusubi.
Ay mudanayaal ka tirsan goluhu u soo gudbiyeen shirguddoonka fadhigii qabsoomay 6dii bishii sideedaad 2019-ka ee kalfadhigan 40aad, mooshinkaas oo daaranaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20 2001, qodobkiisa 11aad, oo ay soo jeediyeen in lagu kordhiyo xubnihii guddida doorashooyinka qaranka oo tiradoodu ahay 7 xubnood in laga dhigo 9 xubnood. Haddaba mooshinka ay soo gudbiyeen kuna saxeexnaayeen 22-ka mudane, kana soo xaadireen ansixeenna 15-ka mudane, waxaa la waafajiyey xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad oo mudanayaasha golaha u siinaya xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin, isla fadhigaasna laga xaadiriyo liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka si uu waafaqo tirada ugu yar ee mooshin soo gudbin karta. Markii uu moshinku ka gudbay habraacii koowaad, waxaa isla fadhigaas loo gudbiyey la taliyaha sharciga si uu u hubiyo in moshinku waafaqsan yahay xeeroosaadka iyo dastuurka. Jawaabta sharciga ee ku aadan mooshinka. La taliyaha sharciga goluhu markaan arkay in mooshinkani uu ka gudbay habraacii koowaad ee uu dhigayey xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad faqradiisa koowaad, saddexaad, afraad iyo sideedaad, markaan tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ee golaha ka saaran fulinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, markaan dhuuxay in nuxurka mooshinkan ay mudanayaashu soo gudbiyeen sida ka muuqata qoraalka codsiga mooshinka uu daaran yahay oo keliya in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, xeer number 20 2001, qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad faraciisa A iyo B, oo ay soo jeediyeen guddida doorashooyinka oo ka kooban 7 xubnood in laga dhigo 9 xubnood oo kala noqonaya guddoomiye 8 xubnood. Markaan si mug iyo miisaan le u darsay ugana baaraan degay soo jeedinta mooshinka xildhibaanada oo ku saabsaneed sida sare ka muuqata in qodob ka mid a xeer number 20 wax ka beddel lagu sameeyo, iyadoo goluhu kalfadhigan 40aad ee lagu guda jiro uu ka dooday kuna ansixiyey ajandaha ama qodobada kalfadhiga 40aad in la gudagalo. Runtiiyo gabagabadii waxaa ii soo baxday anigoo ka duulaya nuxurka qodobada xagga sare ku qoran iyo qodobka 43aad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka oo mamnuucaya inaan la furi karin ama aan la gudageli karin mooshin arrinta uu khuseeyo kalfadhigaas lagu guda jiro uu goluhu hore uga dooday. Waxaanu u dhigan yahay sidani: lama furi karo mooshin haddii arrinta uu ka hadlayo ama uu moshinku khuseeyo uu goluhu ka dooday isla kalfadhigaas. Sidaas ayaanu mooshinkaasi ku jabay, mana waafaqsana xeeroosaadka. Soo jeedin kasta oo ku saabsan wax ka beddelka xeerkan, xeer number 20 2001, waa in lala sugo wakhtiga bilowga falanqaynta xeerka oo ku beegan nambarka toddobaad ee liiska kala horraynta xeerarka golaha hor yaalla kalfadhigan ee ka muuqda ajandaha. Wabilaahi towfiiq. Garyaqaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir, la taliyaha sharciga golaha wakiilada.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.